Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in la doonayo Soomaaliya in laga dhigo garoon dagaal oo mashruucyo lagu soo kala qaatay, oo aad arkayseen ninkii masaajidka wax la galay waxaanu Maraykanka u diray iyo kuwan waqooyigu waxay ku birikinaasayaan. Weli maynaan arag dad yidhaahda dhulka iyaga kaalay oo ka dhiga garoonkii dagaalka. In history wax nabad raadinaya mooyaane, wax colaad raadinaya Soomaaliya mooye lama hayo. Ummaddii kale nolol bay u dhaqaaqda. Waa yahay, waxaynu ognahay Xuutigii inuu diyaar yahay. Ninkaa aad arkaysa diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee wax duqeeya soo dhulka soo dhigaya, maraakiibtoodii gubaya, yaanu bays siinaynaa? Anigu garan maayo. Ninkaasi iyo dhul muslim baa lagaga duulayaaye bays hooya ma garanayna anagu. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah kuma jiro. Waanaanu ka soo horjeednaa wixii wada Ilaahay calaamaha ku rido ee mashruuc ka dhiganaya. Taasi horta waa qodob. Midda kale, waxaynu ognahay adduunyada oo dhammi Afghanistan oo daciifa inay isugu tagtay nimankii Talibaan la odhan jiray. Waxay ogeydeen markii waxba laga qaadi waayey ee ay galaafteen inay iskaga baxeen oo iyagii gacanta loo geliyey. Nin waliba dhulkiisa isagaa leh. Waxaynu ognahay imika inay xitaa Xamar joogaan Al-Shabaab oona ciidu taag helay ila waa dhulkoodii. Waxaan idin leeyahay horta niman yow, haddii iimaanku uu kaa tago oo aad ka tagta dhaqankaaga iyo diintaada, waddadaa ha raqlaysa unbaa la maraa. Waxaa lagula imanayaa waxaan maskaxdaadaasi qaadi karin oo aad dawaqayso oo dadkan waxay ku hadlayaan aadan garanayn. Bal nin ordaya oo dulmi la ordaya horkacaya oo kale arrintanaanu wadnaa arrinta oo arrinku muxuu ahaa? Berbera la siinayaa Maraykan. Waa Berberayaa leh. Maraykan maxaa keenay? Muslim buu kaga duulaya. Sax wey bay ku leeyihin. Calankan ay la ordayaanna laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Bal idinku islaamow isqabadsiiya. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay shalay iidii Korandhakle iyo ninkii Sabayste iyo qaar dee daciif ah oo meeshaa ka hadlayay. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Sabayste oo loo samaystay suldaankoodii Abara walba waxay ku mashquushay sidai Xasan odaygii raaxa Suldaan Xasan ay uga takhallusi lahaayeen. Ma fadhiistaan, ma seexdaan. Xasan odaygaa yar bay kaga dhigtay. Waa hagaag. Bal waa yahaye, markaad ku mashquusho ayaa waxay ku leeyihin ina Biixi tooreyaha iyo midiyaha ka socda nabadda Hargeysa yaa wada korano wanagii soo ballaafkeenni maaha iyo hawlaheenni sirdoonkii laxsanaaba tooriye laxsan ayaad ku celis. Waxa waan iska ognahay, ma aha dadkan handikaabka aad u sheegayso. Midda kale, ilmaadeerayaalow, ina Axmed Mooge iyo Hargeysa bal inay daciif yihiin baan idiin sheegayaa. Haddii wuxuu yidhi geed iyo xabagtaa haddaan kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegey. Nimankani horumar iyo wax loo qabto ma doonayaan, inay kala qaybqaybsadaan oo gunnooyin ka qaataan oo la qaybsado uunbaa meeshan loogu talagalay oo been lagu noolada layaa qaranka qaranka lagu sexsexdo, lagu soo toostooso. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, marka nabad la helo, nabad wax la yaa nabad marka la helo ayaa waxaa la helaa maxay? Horumar, waxqabad iyo horumar la helaa. Nabad nimaan haysanin horumarra ma gaadhayo, yaa waxqabadna ma helayo.
Waayo nabaddaa wax walba ay ku xidhan yihiin nabadda. Badna dadaan nabad doonayn oo meel ay u socdaan aadan garanayn oo waxay ku socdaan aadan garanayn oo maqluuban, maqluub xagga kalea loo rogo, waa maqluuban yihin. Waxaas soo maad maqal, dadkana waa maqluub, maqluubkaa loo rogay. Wax allaale waxay u socdaan waa garan waay, isweydiiye. Waayo bal qof walba naftaada ku abalay garee, naftaada waxa ay doonayso, waxa aad jeceshahay, waxaadan doonayn in lagula yimaado. Ninna ma doonayo gurigiisa in lagu xukumo. Ninka doonayow waa nin dayuusa dee, waa doofaara, waa doofaara wey dayuusa, nin caadiya maaha. Anu run baan idiin sheegay. Marka bal waxaynu u soconnaa ii sheega: gardarro, adiyad, kibir, been, munaafaqad la karkariyey, ikhyaali, waxaa laguma noolaan karo. Intee in leg baa lagu noolaanaya? Container la isku xidho, been lala wareego. Waa bal sowl sowl beenta buu kuley, sowl soo dhegadee beenta mise soo dhegade waa mageel la raacayaa. Beentii baynu sida xoolaa u raacna, xoole la raaca la arki jiray oo la soo hooye, been inta la raaco iyadoo aan kala lumin la soo hoynayo maad aragta? Aan ceel ka Hargeysa ahayn ma hayno, ma hayno. Been la raaco un baanu aragna. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Ciro iyo maamulkiisana waxaan uga digayaa anigu, Ciro iyo maamulkiisa waxaan uga digayaa inaan dhulkayaga lagaga duulin dad islaama oo aan Maraykan iyo Yuhuud dhul la siin. Haddii aad isku gadaydana dee reerka dhulkiisa la bixinaya waa kii qabiilaynu nahay, qabiilo isu yimi baynu nahay. Bal dhulka la bixinaya waa kii mise xoog baa lagu soo degaya? Nina adan xoog ku soo degi maayo. Xaguu tegaya markuu soo dego? Ile magaalooyinka weeyaane meesha lagu soo degayaa, xaggee la tegayaa? Miyaan weli rag noolay? Aakay miyuu dhammaado? Marka waxaan leeyahay, waxa aad waddaan shaqo kuma lihiin annagu, wax ictiraafina ma jiro. Waxaa ina Cigaal soo waayey ee aad arkaysa Cabdiraxmaan Tuur uu yidhi, war hooy, waxba kama jiraane, aan calanka buluuga la cararo. Hayaay hayaay hayaay, madaxii ma haysaan? Madaxii ma haynaa? Nacam, taasina waa taa. Midda kale, 34-kaa sannadood, 34-kaa sannadood ee aynu Soomaaliya ka maqnayn, gobolka keliya ee khasaaray waa Togdheer. Gobolkaasunbaa baaba'ay oo dadnimadiisii iyo dhaqaalihiisii, iskuulladiisii, caafimaadkiisii, wixiisii la baabi'iyey. Inta kale waa brikinaas. Anuu run baan idiin sheegaya, gobolka loo socdayba waxaa loo socday Togdheer in la baabi'iyo. Laantuba laantaniba waa cadowgayga aniga. Iskuulkii Jermany baa la qaato, Hargeysa laga dhistay. Xoolihii noolaa baa Berbere lagu canshuuraya, taladeedii baa Berbere lagu goynaya. Muxuu aniga qabatay? Laa miyaan aniga gunta iga ridin? Gunta Somalilandta laguu sheegaya anaa i baabi'isa, aniga ayay i baabi'isa, waaba cadowgayga. Dadka ma noola, lama tegi karo. Haddana hayadu saas iska fadhi jiray. Meeday yaa geeyey? Habar Jeclo weydiiye, Habar Jeclo alla weydiiye Togdheer. Cid kalaan eersanaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto. Ama yaaca ama hayaahina. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye? Burcaa horumar laga samaynayaa no. Maxaan ku idhahdaaye? Dhoqoshii baa gaajo loogu baktiyay, dharag baa loogu dhintaa. Maxaan ku idhahdaaye? War maxaan ku idhahdaaye? Bal waxa layla yimi, bal waxa layla yimi Soomaalaay eega. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Soomaaliyeed, waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaa. Imaanlaantan idin wadda iyo dalkan iyo dadkanaa baabiinaysaan, nin walba gurigaagay ku dambaynaysaa ee ku seexo oo wallaahi ku soo toos. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkii hadima raaca, muxuu yidhi? Ninkii hadima taliyow, adiga waaya, adiga unbaa aakhir ay kula seexataa.
Kaa khuursa ku seexdoo kusoo toosa. Markaa saaka intaa yaree kooban ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, yaa sabaystana waxaan leeyahay 12 milyan oo la helayaa, 9-ka milyanaad qaadatay saddexda islaantaada habarteed bay ka tahay. Arrinkaas wuu qarxay, arrinkaas wuu ku daayey. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, dee haddaad ina mooga mid dhaantaan haysaan, Samteelka iska soo celiye. Samteelkaa yaqaana sida loo cuno baashe ee loo qaybiye. Samteelko u dhiiba dee kaasaa raadinaysaan oo mukhbaaradii iyo alaabaheennii iyo wixii ha socdeene, hablihiinaa xumeeya hawlihiinnii meela ku degti oo uuro noqo. Yaa bal wanaaggii habaar baa kaga dhacay. Reer Bari Isaaqna waxaan leeyahay, ninna gurigiisa ma qaadi kartaan, ama fiidyow yar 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 soo duuba, waxaad doonaysaan sameeya, iga wallaadan ku ladayn. Oo adiga arkayee bisadii iskaga tagee, bisadii wuu iskaga tagee. Bal Shuwaalle ninkii dilaalka ahaa dan Habar Jecluu wado meed aragteen? Ceel yaroo Ceel Afweyn uga dagaalamaya meed aragta? Horumar uu ka hadlaya meed aragta? Waa kan halkan iga dhig. Muxuu Ismaaciil Xaaji Nure muxuu leeyahay? Haddaad inankayga siin weyday, kana adeerka u hay wasiir iga dhiga ayaa lagu rafacayaa waddan dhan. Oo yaa kuwa kale malaa waa Gaana iyo South Africa ka yimaadeen. Shuwaalow, markaad kaaga yar la wareegaalaystay, malaa kuwa yagu waa South African. Mee wasaaqiye iyo shuwalaageenu soo xidho, walla inaad ku ladayn Ceel Afweyn. Anigu run baan kuu sheegaya, haadii aad martay iyo telefoonkii lagu aagayey, wallahi wuu ku hor.